Ka dhegayso Star FM deegaankaada, degmadaad ku nooshahay ama guud ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dhobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Star FM, saaxiibka bulshada. Waxay saacad kasta iyo sakan walba ay dadaal ku bixinaysaa sidii ay kuu siin lahayd wararka ugu saameynta badan ee ka dhaca deegaankaaga, innagoo kaashanayna wakiiladeena ku sugan deegaan walba iyo ila wareedyadeena sida joogtada ah inooga caawiya helidda warar saxan oo sugan. Haddaba adiguna nala wadaag dhacdooyinka aad goobjoogga u tahay ee ka dhacay deegaankaaga si aan ugu soo bandhigno dhegaystayaasheenna. Inaga soo wac ama fariin inoogu soo dir nambarka 617468080 ama 853330. Star FM, wehelka bulshada.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan dadkana dhegaysanaya, kusoo dhowaada qodobada wararkan caawa idin diyaarinna. Waxaana ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka digay in muddo kororsi ay samaystaan madaxda Villa Soomaaliya. Qaramada Midoobey oo war-saxaafadeed ka soo saartay hadalkii shalay ka soo yeeray guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Ciidamada Danab oo Al-Shabaab kala wareegay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Taliska ciidamada booliska Galgaduud oo digniin culus u diray shacabka ku dhaqan deegaanadaasi. Bannaanbaxyo lagu taageerayo matalaadda gobolka Banaadir oo maanta ka dhacay Muqdisho. Koox burcad Koonfur Afrikaana oo muwaadin Soomaaliyeed ku dilay dalkaasi Koonfur Afrika. Golaha Wakiilada Somaliland oo ansixiyey xubno ka socday xisbiyada mucaaradka oo ka mid noqonaya guddiga doorashooyinka Somaliland. Iyo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaali Galbeed oo sheegtay inay korortay tirada dadka uu soo ritay cudurka coronavirus. Mar kale habeen wanaagsan. Waa Axad, Isniine ay soo galayso, taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka bisha lixaad Juun sannada 2020-ka. Kusoo dhowaada faahfaahinta qodobadii hordhaca aad ku maqasheen. Maxamed Abuukar Cabdi Xasan ayaa farsamada ku jira, Cabdiqaadir Qoslaaye oo soo saaray ayaa halkan ka tabinaya. Aan ku bilownay sida hordhaca warkaba aad ku dhegaysanayseen, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka digay in wakhtiga ay sii dheeraystaan madaxda Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, Qaramada Midoobey ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay hadalkii shalay kasoo yeeray guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, Xaliimo Yarey. Waxaa warkan eegaya faahfaahintiisa waryaheena Samiir Cabdirasaaq Cumar.
Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa war ka soo saaray hadalkii ka soo yeeray guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey, oo ay ku shaacisay nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa dabayaaqada sannadda 2020 iyo sannadda 2021-ka. Qoraal ka soo baxay Qaramada Midoobey ayaa waxaa lagu mahad celiyey guddoomiye Xaliime Yarey oo shalay soo bandhigtay nuuca farsamo ee lagu gaari karo ku guulaysiga doorasho toos ah Oo Soomaaliya ka dhacda horaanta Maars 2021-ka. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in Qaramada Midoobay ay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ku boorinayso inay yeeshaan wadatashi ballaaran si loo gaaro isfahan. Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxay uga mahad celinaysaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka, Xaliima Ismaaciil Xaliime Yarey, soo bandhigista nuuca farsamo ee lagu gaari karo ku guulaysiga doorasho toos ah oo Soomaaliya ka dhacda horaanta Maarsa sannada 2021-ka. Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxay dhiirigelinaysaa wadatashi ballaaran oo yeeshaan hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya si loo gaaro isfahan si hore loogu sii socdo. Kulanka qorshaysan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ee federaalka waa tallaabo hidadiilo leh oo xigta, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Qaramada Midoobay. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdiisa ku eedeeyey inay ka shaqaynayaan hurinta colaad iyo burburinta nidaamka federaalka. Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu doonayo inuu samaysto muddo kororsi aan ahayn midii shalay sheegtay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliima Ismaaciil Xaliime Yarey.
Waxaa la joogaa wakhtigii ay dhici lahayd doorasho qaran ee xilli xileedka hay-adaha dastuuriga ah ee heer federaal. Shalay oo ay taariikhdu ee 27-ka bishii Juun 2020, waxaa golaha shacabka hadaljeedin ka sameeyey guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Marwe Xaliime Ismaaciil Ibraahim. Hadaljeedinta guddiga oo muddo laga war dhowrayey, la sugayey, waxay noqotay mid aad looga fajacay oo dadka Soomaaliyeed ay yidhaahdeen: "Tani taan u dhigannayba ma ahaba." Wixii laga sugayey ama looga fadhiyey ama loo igmaday oo, maxaanku raha, dadku ay ku aamineen ma ahayn shalay guddiga waxa meesha ay ku soo bandhigeen, li'anna lagama sugaynin marna muddo kordhin iyo abuurid mugdi siyaasadeed oo hor leh in dalka uu guddigii madaxa bannaanaay oo dastuuriga ahay oo ummadda Soomaaliyeed kalsoonida ay siisay inay baarlamaanka la hor yimaadaan. Dhibaata waa dalka waa ka jirtaa, waxqabadkooda wuu gaabnaan karaa, laakiin waxa dhabtaa ee jiro inay dadka u sheegaan iyo waddada la qaadaya ayay ahayd. Muddo 3 sana ah ka badan guddiga waxay noo sheegayeen inay doorasho diyaar ka tahay dhankooda.
Waxa uu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay arrinta la xiriirta doorashooyinka dalka, iyadoo fariin uu u diray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Markaan ciidamada Danab ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Cali Maxamed Cali ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Ciidamada sida gaarka u tababaran kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxaana ururka Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaano ay ku sugnaayeen. Qaar ka mid a saraakiisha howlgalka hogaaminaysay oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in ciidamada ay la wareegeen deegaano dhowra oo ay ka mid yihiin Janaay Cabdalla, Helishiid, Mayoonde iyo Garas Ceebe, halkaas oo ay sheegeen in muddo dheer Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen. Taliyaha guutada 16aad kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig, ayaa sheegay in howlgallada ay sii socon doonaan islamarkaana aysan joogsan doonin ilaa iyo inta Al-Shabaab ay ka saarayaan deegaanada gobollada Jubbooyinka. Toddobaadkii aynu ka soo gudubnay ayay ahayd markii ciidamada kumaandooska ee Danab howlgallo ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxaana saraakiisha horkacaysa howlgalka ay sheegeen inay Al-Shabaab kala wareegeen shan tuulo oo ay maamulayeen muddo dheer.
Wuu mahadsan yahay Cali. Banaanbaxyo lagu taageerayo matalaada gobolka Banaadir ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo dibadbaxaasi ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sareysa maamulka gobolka Banaadir, xildhibaano iyo qaar ka mid ah dhaqanka ku sugan gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Ibraahim Aadam ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay maanta banaanbax lagu taageerayay xubnaha matalaada gobolka Banaadir oo ku yeelanayo senatarada aqalka sareeto. Banaanbaxan oo aada u weynaa ayaa waxaa soo abaaburay maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamed Cumar Filishe iyo mas-uuliyiin kaleeto ka tirsan maamulka. Inta badan bulshada ku dhaqan caasimadda ayaana waxay isugu soo baxeen barxadda weyn ee Daljirka Dahsoon, waxaana khudbado kala duwan halkaasi ka jeediyey mas-uuliyiinta sarsareeto ee maamulka gobolka Banaadir. Duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamed Cumar Filish oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashay ayaa waxa uu sheegay in shacabka caasimadda Ay muddo soo dulqaadanayeen ayna samrayeen. Sidoo kaleeto guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu mahad celiyey xildhibaanadii iyo sidoo kaleeto guddoonka golaha shacabka, kuwaasi oo shalay meel mariyey in 13 kursi uu ku yeesho gobolka Banaadir xubnaha aqalka sareeto ee dalka.
Inay si ahaan doonto baarlamaanka Soomaaliya ee labada aqal ka koobanna, waan hubaa inuu sidaas u garan karo. Muqdisho, bulshada Banaadir la iskuma haayo inay culaysyo badan, hadallo badan oo aan laaqi u ahayn inay u sabreen, laakiin hooyo adigu uma sheegin inay carruurtooda u sabarto. Hooyo inay carruurteeda u sabarto waa caadi. Sabarka wanaaggiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa tilmaamay oo yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa." Salaaddaa laga soo hormariyey. Kuwa Alla rumeeyow, kaalmaysta sabar iyo salaad. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh reer Muqdisho waafajiyey aayaddaas Qur-aanka. Waxaan idiin sheegayaa, reer Muqdishow, guddoomiyaha baarlamaanka ayaan rabaa inaan halkaan si gaara uga mahad celiyo, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo runtii wax.
Si kastaba, shacabka caasimadda iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey go-aanka matalaada gobolka Banaadir uu ku yeelanayo golaha aqalka sare, taasi oo ay shalay ansixiyeen 142 mudane oo ka tirsan golaha shacabka.
Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa sheegtay in ay korortay tirada dadka uu soo ritay cudurka coronavirus. Faahfaahinta warkan waxaa Jigjiga inooga soo diray waryaheenna Siyaad Bushuucsanay, Siyaad Heer Sare.
Ku-xigeenka wasiirka caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida, Dhaktar Mukhtaar Yuusuf, oo warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa sheegay in uu gacanta ka baxay faafreebitaanka xanuunka COVID-19, islamarkaana deegaanka Soomaalida ilaa haatan uu haleelay xanuunkan ay gaarayso 414 ruux.
Waa 414 qof weeyaan. Waxaa ku tusinaysaa sida xanuunka deegaankeena ugu badan yahay. Tirada ugu badan waa dadkii kasoo noqday xuduudaha wadamada jaarka aan nahay, sida Daboole, Jigjiga, Wardheer, Mooyaale, Doolacadda. Dadkii kasoo noqday ayay u badan yihiin. Bulshadeenna dhowr iyo konton, 53 qof baa bulshada caadiga uu marayaa, laakiin si guud deegaankeena 414 waxay ka dhigtay deegaanka labaad ee ugu badan yahay.
Waxa uu sheegay dhakhtarku in 30 ka mida dadka haatan la deelaadhacaya xanuunkan xaaladoodu ay tahay mid halisa, isagoo bulshada uga digay in ay ka foojignaadaan xanuunkan.
Laakiin ka xoog badanya hadda dad badan oon booqanay oon aragnay, aad bay xaaladooda u culus tahay. Yacni xumadda iyo qandhada iyo xaaladiisa markaad eegto qofka ma qiyaas karaysid. Marka ayaan la dhayalsan. Qofku markuu calaamadaha iska dareemo hore ha usoo xidhiidho 6599, waa line yar, waa nambar gaaban, ha waco. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa inaan markaaba jawaab celin soo sameyno. Iyagoo baan u shaqeynaynaa waxa interest inaan dee meel ku karantiilo ama aan meel ku hayno oo annaga noogu jira.
Tan iyo xilligii la shaaciyey in deegaanka Soomaalida uu soo gaaray xanuunkan COVID-19, waxa uu ku socdaa si xawli ah, iyadoo maalin walbaba xafiiska caafimaad uu diiwaangelinaya dad la xanuunsan xanuunka coronavirus. Siyaad Bishucsanaysiyaad Heersare, idaacadda Star FM, magaalada Jigjiga.
Wuu mahadsan yahay waryaheena Siyaad Bushuucsanay, Siyaad Heer Sare, oo warkaas inooga soo diray Jigjiga. Markaan, koox burcad Koonfur Afrikaana ayaa muwaadin Soomaaliyeed ku dilay dalkaasi Koonfur Afrika, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay dalkaasi Koonfur Afrika ay ku xoogeysanayeen tacadiga iyo dhibaatada lagu hayo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Koonfur Afrika. Faahfaahin intaa ka dheer waxaa inoo haysa waryaheena Anise Cabdicasiis Xuseen Honeste.
Wararka ayna ka helayno dalka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in halkaasi burcad Koonfur Afrikaan ah ay dil iyo dhaawac ugu geysteen muwaadiniin u dhalatay dalka Soomaaliya. Marxuumka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Daahir Carte waxa uuna ka mid ahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkaasi ku leh ganacsiga, isaga oona u dhintay rasaas ay ku fureen kooxihii burcadka Koonfur Afrikaanka ah ee soo weeraray. Markii uu dilka uu dhacay ayaa waxaa goobta gaaray ciidamada ammaanka, waxa ayna halkaasi ay ka sameeyeen baaritaano, iyadoo aysan jirin cid loo soo qabtay. Sidoo kale waxaa goobta gaaray dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku nool dalkaasi, islamarkaana ganacsiga ku leh dalka Koonfur Afrika. Falkan dilka ayaa ka dhacay magaalada East London ee gobolka Eastern Cape. Wararka ayaana sheegaya in kooxdii dilka geysatay ay isla durbadiiba goobta ka baxsadeen. Qaar ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay in marxuum Daahir Carte uu ku geeriyooday isla goobta lagu rasaaseeyey, islamarkaana ay baxsadeen raggii dilka geystay. Dhanka kale, kooxo ku hubeysan biskoolado ayaa deegaanka Daveyton ee magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika waxa ayna ku dhaawaceen muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Cumar Axmed Dhiblaabe. Kooxihii ka dambeeyey dhaawaca muwaadinka Soomaaliyeed ayaa goobta ka baxsaday, waxaana gurmad u sameeyey Soomaalida ku nool dalkaasi Koonfur Afrika, iyagoona geeyay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala dalka Koonfur Afrika oo halkaasi lagu dabiibayo. Si kastaba, dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa inta badan dilal iyo dhaawac loogu geystaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee halkaasi ku leh ganacsiga.
Markan, taliska ciidamada booliiska gobolka Galgaduud ayaa digniin culus waxay u direen shacabka ku dhaqan deegaanadaasi, taas oo ku qutanta in ay ka shaqeeyaan amniga. Waxaa faahfaahin intaa ka dheer inoo haya waryaheena Mahad Cabdi Xasan.
Ciidamada booliska maamul goboleedka Galmudug ayaa waxa ay howlgalo ay ka fuliyeen degmada Caabudwaaq ee gobol Galgaduud. Howlgalkan ayaa ahaa mid lagu xaqiijinayay amniga degmada Caabudwaaq xilli uu booqasho uu ku tegi rabo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Howlgalkan ayaa ciidamada booliska waxa ay ka fuliyeen dhammaan xaafadaha degmadaasi Caabudwaaq, waxa uuna ahaa mid ay ciidamada ay baarayeen gawaarida ay dadka ku nool magaaladaasi. Taliyaha qaybta booliska gobolka Galgaduud ayaa sheegay in iyagoo fulinaya waajibka saarnaa inay qaadayaan tillaabooyin la xiriira dhanka amniga ayaa u mahadceliyey shacabka ku nool degmada Caabudwaaq oo uu sheegay inay ciidamada la shaqeeyaan. Taliyaha uu sii hadlayay ayaa sheegay inay tilaabo ay ka qaadi doonaan cid kastoo amni dare ka geysta degmada Caabudwaaq iyo deegaanada hoostaga. Isagoo sii hadlayay ayaa waxa uu sheegay inaan marnaba la ogolaan doonin dadka sida sharci darada ugu sita hubka degmadaas. Waxa uu sheegay in ay maamulka ay tilaabo ay ka qaadi doonaan, waa sida uu hadalka u dhigay taliyaha qaybta booliska Galgaduud.
Xaqiiqatan waxaanu anagu ammaankan ku xaqiijinaynaa oo ku sugaynaa waxay tahay waajibaadka na saaran iyo mas-uuliyadda na saaran inaannu u adeegno bulshada Soomaaliyeed iyo qarankeenna. Xaqiiqdii waxaan ugu mahad celinayaa shacabka sida kalsoonida leh, iyagana foojignaanta leh ay mar kastaba u garab taagan yihiin ciidamada booliiska. Adoo ujeeda, maxaan ku rahdaa, wax kasta oo dhacda ah ay arkaan u soo gudbinayaan ciidamada booliiska iyo saldhigga intaba. Howlgalladeennu waa arrimo badan buu ku saabsan yahay. Xaqiijinta amniga ayaa insha Allah bilkariim ku sugi doonaa, waana wadi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Wax kasta oo hortag ah aanu ku samayn karno, faldembiyeed kasta oo dhici karana, insha Allah bilkariim waxaanu ku qaban doonaa gacmo bira. Waxaan u sheegi doonaa magaalada cid kasta oo magaalada qori la soo gasha inaysan dhici karin, ay ganaaxoodana la saarayo, cawaaqibkoodana insha Allah bilkariim la marsiin doono iyo waxa ay mutaystaan. Taasna waxaan uga digayaa inaan magaalada qori iyo wax bastoolada lagu arki karin.
Codkaas waxa uu dambeeyey warkii waryaheena Mahad Cabdi Xasan. Sida uu mar kale warkan ku faahfaahinayo waryaheena Cali Maxamed Cali, golaha wakiilada Somaliland ayaa ansixiyey xubno ka socday xisbiyada mucaaradka oo ka mid noqonaya guddiga doorashooyinka, xubnahaas oo ah laba xubnood oo ay maanta ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland maanta waxaa kulankoodii caadiga ah ku yeeshay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Kalfadhiga golaha wakiilada maanta ay yeesheen ayaa lagu ansixiyey laba xubnood oo guddiga doorashooyinka xisbiyada mucaaradka Somaliland ee UCID iyo Wadani horay ugu soo gudbiyeen, balse ansixintooda baarlamaanka uu diiday. Xildhibaanada baarlamaanka Somaliland ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyey labada xubnood ee xisbiyada mucaaradka u matalaya guddiga doorashooyinka. Maxamuud Siciid Dalmar oo ka socday xisbiga Wadani ayaa helay 51 cod, mana jirin xildhibaan diiday iyo mid ka aamusay, iyadoona sidaasi lagu ansixiyey. Sidoo kale Cabdifataax Ibraahim Sheikh oo asna ka socday xisbiga UCID ayaa lagu ansixiyey codad gaaraya 49 xildhibaan, mana jirin xildhibaan diiday, Halka ay ka aamuseen codaynta saddex xildhibaan. Haddaba codaynta kadib waxaa natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax.
Xildhibaanada ogol in loo codeeyo Cabdifataax Ibraahim Xasan gacanta ha taageen. Cabdifataax Ibraahim Xasan waxaa u codeeyey 49 xildhibaan, cidima diidin, saddex xildhibaan waa aamustay, guddoomiyuhu muu codayn. Cabdifataax Ibraahim Xasan saasuu ku yahay commissioner. Xildhibaanada ogol in la ansixiyo Maxamuud Siciid Sheekh Dalmar gacanta ha taageen. Maxamuud Saciid Sheekh Dalmar 51 xildhibaan baa ansixiyey, cidima diidin, hal xildhibaan baa aamusay, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay.
Golaha Wakiilada Somaliland ayaa 28-kii bishii Maarso sanadka 2020-ka waxa ay diideen ansixinta xubnaha ay xisbiyada Wadani iyo UCID usoo magacaabeen doorashooyinka Somaliland. Hase yeeshee ugu dambeyn baarlamaanka ayaa maantay cod aqlabiyad leh ku meelmariyey.
Warkii Cali ayaa ugu dambeeyey guud ahaan warkii habeen oo aad kala socoteen Raadiya Star Studio Muqdisho. Maxamed Abuukar Cabdi Xasan ayaa farsameynayay warka, Cabduqaadir Qoslaaye oo soo saaray ayaa halkan ka tabinayay. Ciddii uu seegase waxay dib uga heli karaan bogga mareegta aan ku leenahay starfmsomalia.com. Maqal, qoraal, sawir aan ka marnayn. Ka horse nabad iyo warsan, habeen wanaagsan.